Customer badan baan keenay, dad baan guryo uga dhisay aan weli reer Somaliland ba ahayn oo guryahoodii ay ku yaaleen oon weligood baa arag.
Marka maadaamaan anigu dadka ii matalayo, waxaan jeclay inay dadka kalena bal ay arkaan fursadda ay haysato Bare iyo fursadda ay guryaha ugu dhisto bulshada iyo fursadda ay u hayso guryo diyaarin.
Muwaadinkii wakhtigu kaga bixi lahaa inuu ama loo sameeyo nashqad ama uu daydayo qaabka gurigiisu noqonayo in guryo diyaarsan ay 2024-ka u diyaariyeen.
Caawa xafiiskani waa xafiis cusub oo aanu dadka ugu talagalnay xaafadaha, muxuu ahaa, xafiis cusub oo ka shaqeyn iibin doona, iibinta guryaha iyo dhulka ka shaqayn doona, sidaanu awalba hore noogu taqaaneen. Waxaa kaloo aan, muxuu ahaa, dadweynaha ugu bishaareyn doonaa insha Allahu sanadka 2024-ka ee soo socda inaanu ilaa 200 oo guri aan uga diyaarin doono xaafadaha Gacma Dheere iyo muxuu ahaa Ibraahim Koodbuur iyo muxuu ahaa 26-ka Jun. Sidoo kale xaafadaha kalena sanadaha ku xiga ayaan insha Allah gaari doonaa. Dhammaan dadka oo dhan waxaan guryahaan iibino ka koobnaan doona ilaa lix nooc: laba qol iyo fadhi, oo saddex qol iyo fadhi, afar, ilaa inta u dhaxaysa 30,000 ilaa 90,000. Guryahaas oo ah guryo dadweynaha dabaqada dhexe aanu ugu danaynayno insha Allahu. Dhammaan adeega waxaa qaban doona shirkadda Barra Housing and Construction.
Dee aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay baaraka allaahu laka, Ilaahay ha idinku barakeeyo, shirkad ballaaran Ilaahay ha ka dhigo shirkaddan. Dee magaceeda intan maqlayay muddo yar may ahayn imaka. Shirkadduna waxay iibisaa inta badan waa magac, ama ganacsiga waxa la duulaa waa magac. Magacuna wuxuu ku yimaadaa tayada oo la hagaajiyo iyo shaqaalahoo la wanaajiyo, khibradda shaqaalaha oo iyadana kor loo qaado ayaa magacu ku sii joogaayo, manfac badanna Ilaahay dadka uu ku siiyaa. Intaana waan idinkula talinaynaa nimanka dhallinyarada ah ee shirkaddan muddada dheer gacanta kusoo hayay ee kobcinayey. Iyagana waxaan leenahay congratulation, waan ku faraxsannahay, hore u socdaan leenahay. Shirkadduna waxaan ka baryaynaa Ilaahay gaadho shirkad weyn oo dee dalka oo dhan iyo geeska oo dhan wada gaadha.
Waxaan ku sugannahay oo aynu joognaa xarunta guud ee shirkadda Bare Housing and Construction Company oo lagu sameeyey dib u habeyn iyo dib u casriyeyn si ay ula jaan qaado dhismayaasha casriga ama adeegyada casriga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadda waan hambalyaynayaa. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka muuqda ay dadkooda la garab taagan yihiin iyo dhismayaasha quruxda badan iyo qaabka fiican leh ay dalka ku soo kordhiyeen. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa inay doonayaan inay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaariyaan guryo dhisan, siduu halkan ka sheegay maamulaha shirkaddu. Muwaadinkii wakhtigu kaga bixi lahaa inuu ama loo sameeyo nashqad ama uu daydayo qaabka gurigiisu noqonayo in guryo diyaarsan ay 2024-ka u diyaariyeen.
Suu noo sheegay mulkiiliyo, imika qiimaha ay guryaha ku iibinayaan waa qiimo runtii macquul ah, qofkana markaa qancinaya, gurigiina guri tayo leh yahay. Markaa si guryaha kan lagu soo bandhigay aynu ka arkaynay, aad iyo aad baan u bogaadinayaa Maxamed Xuseen iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan kambanigaba, waana Ilahay inuu barakeyn rajeynaya insha Allah.
Waxaan ilaa maanta Maxamed u daba socdaa ee qalbigayga degay. Intuu walaalkii u yeedhay, inanaan sidii walaalkii buu ahaa, ayuu furaha u dhiibay. Wuxuu yidhi dhammaan guryahoo dhan soo wada mari. Guryihii oo dhan baa laysoo wada mariyey. Gurigaan jeclaaday baan ka soo qaatay, halkii baan ku iibsaday. Dhowr iyo toban guri ayuu ii sameeyey anigoo maqan iyo anigoo joogaba. Customer badan baan keenay, dad baan guryo uga dhisay aan weli reer Somaliland ba ahayn oo guryahoodii ay ku yaaleen oon weligood baa arag. Yacnigii qofku hadduu understanding leeyahay oo uu ku fahmayo, positive yahay, wax ka wanaagsani ma jiro.
Shirkadda Bare Construction and Housing oo ah shirkad iibin doonta guryaha marka ay dhisto, oo aan ahayn dhisme laakiin iibin doonta guryaha dhismahooda, oo Hargeysa ka bilowday dhowaan shaqooyin badan oo ah dhismaha guryaha inay si fiican ay u iibgeyso, guryihioo nashqad fiican leh, guryihioo adeeg fiican leh, guryihioo tayo fiican leh, guryihiiyo aqoon fiican ay shirkaddu u leedahay. Kastamar badan baa ku xidhnaa. Magaca Bare waa caan, waa shirkadihii ugu muddada dheeraa ee Somaliland ka shaqeeyey. Waxaan jecelnahay, annagu kastamar baanu nahay, aniga, qoyskayga, eheladayda oo dhan, degmooyinka ay ka dhisaan guryaha. Marka maadaamaan anigu dadkaygi matalayo, waxaan jeclahay inay dadka kalena bal ay arkaan fursadda ay haysato Bare iyo fursadda ay guryaha ugu dhisto bulshada iyo fursadda ay u hayso guryo diyaarin.
Laakiin waxaan ii sheegayaa shirkaddu inayna caawa la furin ay tahay shirkadda ugu bacaran oo shirkadaha wax dhisa iibiya muddo 30 sano ka badan amba 40 sano ka badanna ay ahayd shirkad soo shaqaynaysay. Maaha shirkad caawa la furayo, xafiiskunbaa caawa update lagu samaynayay iyo isxasuusin iyo dib u ballaarin shirkadda iyo macaamiisha la istusayay.
Inta badan waxaa dhacdaa dhismaha guri ama xafiisee lagaa iibinayo, dadku waxay aada uga werwaraan waa tayadiisa, laakiin Barre wuxuu kaga duwan yahay waa dhisme iiba oo runtii laakiin taya leh. Xagga haddii la eego dalkana waxa uu ku soo kordhiyey shaqa abuur aad u fara badan oo dhalinyar aad u fara badan baa ku shaqaysa. Waxaan anigu xataa xasuusnahay in dhinac kale loo odhan kare dhismo qura ma aha kambaniguye, waa meel wax laga barto, waayo dad badan baa ka aflaxay oo dhismaha ka bartay.
Shirkaddu waa shirkad guuna, waa shirkad in badan soo shaqaynaysay, iminkana dib u habayn baa lagu sameeyey. Waxaa la yaalo wax kasta oo looga baahdana, stage kasta oo looga baahdo dhismaha waa laga helayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaanu leenahay ha moogaanina shirkadda Bare Company.
Sida ku qoran barashuurada ay shirkaddu samaysay, ujeedka koowaad ee shirkaddu waxa weeyaan waa iibka guryaha. Marka waxay kaga duwan tahay guryaha, way dhisaysaa, iyadaa iibinaysa, dadkana waxay siinaysaa rates ay kala doortaan, guryo kala qiimo duwan oo qof walba kuu goyn karaya uu iibsanayo.
Waxaan aad ugu xusad mudan oon aad ugu faraxsanahay cisbitaaladii ka dhistay gobollada dalka, dugsiyada ka dhistay gobollada dalka iyo caasimadaba inay maanta yihiin goobaha lagu ammaanan amba lagu quruxda badan leh ee hadda shaqeeya dalka.
Waxaa la yidhahdaa waddamada ka soo dagaalada ka soo doogtay waxaa lagu gartaa horumarkooda in sektarka dhismuhu uu kor u kaco. Waxaan aqaanay Maxamed Xuseen iyo shirkadda Bare Construction muddo aada u badan. Waxaan xasuustaa un gurigaa ayaa dhisay Bare, gurigaa kale ayaa dhisay Bare, sekadan ka wareegaba ilaa maalintan garaacsaday Allah yaraxma marxuumku uu noolaa Xuseen Barre iyo intii ka dambaysaba.
Mar walba xukuumaddu ma aha inay qofka cashuurun ka qaado. Marmar baa jira kombaniyada si ay u ilaashato ama cashuur bixiyaha kombanigaasi si ay u ilaashato, waa in xeerku uu siinayo in kombaniga dib recovery lagu sameeyo ama loo kabo. Markaa maantoo kale Maxamed Xuseen iminka isagaa recovery isku sameeyey, laakiin waxay ahayd xukuumaddii uu cashuurta siinayey kombanigu markuu arko inuu yaraa gaabiyey in recovery lagu samayn karo, ay xukuumaddu cashuurtii inta badan uu ka qaadaysay ay dib ugu celin karto.